Dhulka hoyga Xamar oo hadda qayladu ka timid iyo dhulka annagu milkigiisa aan leenahay wax isu galay iyo wax ka dhaxeeya iyo wax xiriiri midna ma jiraan. Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii sagaalaad ama Sebteembar 2023-da, anigoo ka mid ahaa mulkiilayaasha ahna Axmed Xalane Xirse, mulkiilayaasha dhulkan ku yaalla degmada Hodan, iskuulkii hore ee Xamar dhabarkiisa dambeeto, ayaan waxa weeye rabaa inaan galabta idaacadda kaga sheego wixii dhulkaas uu soo maray, wixii hawshiisu ku saabsanayd. Awalan horta waxaan halkan kaga mahad celinayaa, mahad ballaaran u marinahayaa maxkamadda gobolka Banaadir, taliyaha ii sheegeen gobolka, taliyaha ii sheeg boliiska ee ii sheegay maaragtay qaybta guud, mudane Macalin Mahdi, iyo boliiska Soomaaliyeed dhammaanteed iyo intii shaqadaa qabatay dhammaantood mahad guud baan halkaan u marinayaa, iyo garsoorka intaba, sida cadaaladda leh oo sharafta leh oo dhulkaanoo muddo 4 sanaa soo socday waxa weeye hawshiisa maanta soo gebagabeeyey. Waa markii labaad oo fulinna loo soo qoro. Muddo hadda laga joogo 3 sano iyo bar ayaa sidaanoo kale fulinna loo qoray. Markii hawshii la fuliyo, boliiska shaqadooda ay qabsadeenna, waa la siyaasadeeyey, saxaafad baa la isticmaalay, telefishinno iyo Facebookyo beenaha la abuuray, maamulkii jiray oo horeeta lagu khalkhaliyey. Halkaana waxaa yimid taliya Xijaar oo dhulkii iyo boliiskii iyo shaqadii qabteen oo dhan zero ku celiyey. Dib bay noqotay markaas inaan maxkamadaha iyo ugu laabanno. Annaguna waxa weeye intaas waxa weeye cadaaladda ayaan ka war sugaynay oo rabna dhulkeenna xaqa aan u lahayn oo aan sharciga u lahayn inaan helno, oo waxa weeye gacanteenna ku soo noqdo sida ugu nabdoon, ugu macquulsan, ugu sharafta badan qaanuunka iyo sharciga Soomaaliyeed uu qabaanaan u marnay. Maxkamaddaan tagnay. Maxkamaddii markay dhammaysay shaqadeedii, waxaa weeye waxaa la soo dhejiyey arrin beena oo saxaafada oo la yidhi wasaaradda waxbarashadaa leh. Waxaana loo diray, haddii Ilaahay ku ron yahay, ii sheegeen, waxaana loo diray garyaqaankii guud. Garyaqaanka guud baa arrinteenni galay, waraaq cad buu ka soo saaray oo ah dhulkaasi dowladdu ma lahan. Maxkamaddaan dib ugu soo celinnay, fulin baana loo sameeyey. Mar labaad ba haddana fulinna loo sameeyey. Mar saddexaad baa haddana markii dambeet haddana dib loo siyaasiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in laga soo gudbay xilligii maamulka iyo maxkamadda iyo boliiska lagu handadi jiray ama lagu weerari jiray saxaafad beena. Siday taa baana hawshaa loo qabtay. War saxaafadeed oo dambeetana waxaan rajaynaya Ilahay idinkiisuna halkaa ku ekaado, cadaaladduna shaqayso. Wax saaka markii halkaa boliisku ay yimaadana soo wargelin dhibaataha ka dhacdayna ma jirinin. Meelaha ayaan waxaan ka maqlay ciyaal baa la jir dilay iyo waxa weeye nin baa wax loo geystay. Waxaasna wax ka jiro dhibaatahi meesha ka dhacdan annagu maanaan ogeyn. Iskuulaadkuna fasax bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed waxa weeye si sharaf laha dhulkeenna iyo mulkeenna annaga lagu wareejiyey. Maantana waa kana uu dhismihiisii socdo. Wax dhibaato annaga nagu soo gaarana ma jiro. Boliiska Soomaaliyeedna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sharci baan soo marnay, maxkamad baan soo marnay, cadaalad baan soo marnay, fulin baan soo marnay. Wax allaale wixii qaba dacwo oo ayagu dacwo qabaa, maxkamaddu waa furantay, milki iyo mulkiyad sheeganayaahay ha aadano maxkamadda ha aadan. Laakiin annagu sharciga intaa la-eg baan marray, meesha ugu hoosaysa ilaa iyo meesha ugu sarraysa ayaanu marray. Boliiska Soomaaliyeed, taliyaha boliiska mudane Macalin Mahdi iyo intii hawsha noo qabatoo dhan iyo taliyaha boliiska Soomaaliyeed dhammaantood kulli mahad baan u celinaynaa shaqada ay qabteen. Waxaan ku soo khatimayaa warkayga oo aan rabaa inaan haddana dib idiin xasuusiyo aan wax dhibaato haysa ka jirinin. Dhulka hoyga Xamar oo hadda qayladu ka timid iyo dhulka annagu milkigiisa aan leenahay wax isu galay iyo wax ka dhaxeeya iyo wax xiriiri midna ma jiraan. Wixii u baahan inay arkaan ama dowladdu haddana la joogtana way arki karaysaa. Wey dhulkaas dhulka annagu aan sheeganana waa dhul lambarkiisu yahay loota lambar 30. Waxaa noo sii dhexeeya 31. Dugsigii horeeto oo Xamar haddana hoyga Xamar loo yaqaanana waa 32. Intaas ayaa noo dhaxaysa, wax iska galana ma lahanin. Dhulkaasina dhul ka madax bannaan weeye. Dadkana waxaa laga dhaadhiciyey dhulkii wasaaradda, wasaaradda dhulkeedii iyo iskuulkii iyo dhulkii dowladdu lahayd umana dhowin, mana haysanno, mana sheeganayno, waana ka madax bannaanna. Dhul bannaan oo nimankaan isku jabsadeen oo wax ku yaallay aysan jirinin oo wax dhismaha ku olay uusan jirinin weeye dhulkaani, waana ka madax bannaan. Soomaalida waxaan rabaa inay saas wax u fahamto. Warka beentaa la yidhi iskuulkii iyo carradiiba ilmihii baa laga jafay, inaan waxba ka jirin taas in la ogaado baan rabaa. Waana mahadsantihiin, shukran jaziilan lakum.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.